Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waa ninku waa wasiir dhigaagii oo kula mid ah, wasiirka difaaca weeye. Kana waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaliinta. Yaa awood badan? Maxaa geliya howlahan Laascaanood? Iyo waa wasiir difaac ninkani, shaqu ku leeyahay wasiirka arrimaha gudaha u taha iyo wasiirka amniga, shaqadii nimanka. Marka meesha waa ku bahdilana, haddana dad baa wanaag u haysta, dad baa wanaag u haysta. Wasiirka arrimaha gudaha qaar baa igu faana markaan isugu nimaadno mayga: "Waryaa, anigu wasiirkii arrimaha gudaha anahay Xamar, anigu waxaanay taliyihii booliiska, anigu waxaanay Maxamuud Saleebaan baanay." Hooyadan iyo Maxamuud Saleebaankan isbahdilaya qurunkaaba annagaa hoos. Maxamuud Saleebaan waxaan anigu kusoo koray ama layga sheekeeyey Xamar Hawiya farta ugu yeera farta Muse Boqor iyo Bardacdi raggii rag ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo yaa Cali raggaygii isbiiraan reer barigu. Cali waxaa la yidhaha buuraha dhaadheer reer barigu sida xiji u raadina bay ka soo dhacaan. Marka nin baa wuxuu xusutay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Cali buurtii musaa u egay, Cali raggaygii isi buu yidhi, moogta raggaygii iisoo celi buu ka wadaa. Waxaan leeyahay marka ilmaha reyaalow, hasha cuntoo cabaada waa idinka Maxamuud Salaamaan. Anu Maxamuud Salaamaan ma kala reebo, Cumar Xamuudkaasa ugu roon. Iyaguna hadday bilaabay jiriiban baan arkayay mid xaange la yidhaha, xaange miyaa la yidhahda?
Waa kaa dhacday nabadoon dooqada san.
Gablax mid la yidhahdo ciidan urursanayaan arkay Xamar buu isla jooga kuwaas. Horta may kelmadda aan ku gabagabeeyo.
Kelmadda
aan ku gabagabeeyo kelmadda last word. Eeg horta Cumar Maxamuudka meesha ugu liita, iyadoo xeeriye fanaal kala tageen oo Xasan dhacay baa nimankii la oran jiray Cabdi Ciise Gablax aan weligii wax noqon mucaarid meelaha ku jiray anu maba aqooni. Ciidan baan urursaday 500 oo ciidan oo Cabdi Ciise baa la yidhi Garacad ku qabo, Garacad waa inaa qabataa baa la yidhi. Midba mid baa loo diray, mid Garow waa loo diray, midna Boosaa loo diray, midna Carmaa loo diray, midna waxaa loo diray Raka Raax waa ugaarsadaba. Ciidan baanu samaysanay. Waxaan ka jeclahay anigu ninka mucaaradka ah inuu Deni straight weeraro, laakiin in la soo adeegsado oo Hawiye soo adeegsado berrina sida raxweyntana la yidhaahdo hansaab hooyadan annagaa wasne, qof hadli karaa ma jiro, qofkaan doonaan xukun geynayna, qofkaan doonaan waseyna, qofkaan doonaan dilayna. Ilmaadyaalow, miiqaamkeennana maaha, qayimkeennana maaha, laandheerinimadeennii iyo qabkeennii iyo wixii aan ku kaftami jiray markaan Baaltoog joogay hadda maba kaftami karo anigu. De aad baan idiin salaamaya.
Okay, waa tahay. Waa qaadanaysa horta inaad soo dhow beldaj shiiko iyo dhooraa kaa soo horreeyey.
Waa
Way labadaa nin baa idinka soo horreeyay qaadanaya. Okay, sida shiiko sida ku xigso, shiiko ku xigso dhoro.
Wargal weyniyo wixii baad ka sheekaynaysaa qashinka ka sheekayn jirtay. War waan salaamaya. War nabadoonow, inaadan meel fiican baad dhigtay, laakiin mid baan rabaa inaan kaa soco. Labaatankaa wiil aad sheegaysiyo meelahaas oo qofkaas muudgal meelaha wareegaya, rag ka horreeyay baa jira oo madaxa oo xilligii Farmaajo lacagayta la soo siiyey la yidhi Qasa waddanka. Wiil jeer bay noo saaran yihiin inaadan xangulaha wada go'an. Guryahay ku jireen barqadii waataan inta u gallay unuunka ka wada gurnay. Annagu reer Mudug haddaan nahay, difaaca Puntland baan nahay. Dadkaan hadda reer barigaayo qiiraysan waxaan u malaynaya ilmaha reerayaal aynu iswareejino. 10 sana xaggaa soo deganaanay, bal furuntaa kusoo wareega. 400 oo sanaa nimankaas Hiraab waxa iyo Hawiye dagaal kula jirnaa. Difaacii Puntland weye siliga lagu hurdo bari waa nimanka la dhaho reer Mudug. Haddii kale waa horaar dadka waxa weeye la raran lahaa sida qolyahan hiraabku dameeraha ay u rartaan. Marka bal aynu istijaabine, soo aynu kala wareegno, bal dhinacan bariga aanu guurno. Idinkuna 10 sano waxa weeye.
Waa adkaatay wallahi.
Taas waa kafta dabada, waa saaxiibkee. Marka tan hadda waxaa ku noqonayaa waxa ka socda meesha. Erey baan rabaa inaan ka jawaabo nin halkan caawa ka yiri. Wuxuu yidhi waxaa laga adkaaday nimanka la dhaho Daaro. Daaro dowladnimada ayaa geeyey meesha Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed soo celiyey, weliba reerkaas Puntland la dhaho. Dee wixii meesha anagu aan geynay dowladnimadii, haddii wax aan waxba maamuli karin oo aan dowlad hanaan lahayn iyo abtirsiyo midna Ilaahay gacanta u geliya, nasiibna ay u yeesheen kursiga inay qabsadaan. Dee Daarood guryahooday dhisanayaan. Haddana guri Daaroodoo la haysta ma jiro. Mar aad waad ogeydeenoo Jubbaland buu ku raray ciidamadii Hiraab, qaarna ayagoo Maxamed Madow ku jiro meydaa dib Xamar loogu soo daadgureeyey, qaarna Kenya iska dhiibeen. Gobolkii Daarooda Hawee wax la lahaa hadda gobolka Caabud Waaq buu ahaa. Hubkooda bay doraad la soo baxeen sanduuqyo, weliba af qabiil bay ku hadleen. Waxay yidhahdeen doorasho ay ka maqan yihiin ninka la dhaho Farmaajo iyo Saacid Sidoo ama qabiilkaye ka maqan yahay. Markay qabiilkay leeyihiin waa gobolladii Daarood wey. Waxaa la faagtay yidhaha lagu duulo oo sida aan ka dhigo Hirsiyo iyo Baydhabo lama keeni kara yidhahaan guriga iyaga. Marka dhul Daarood oo la haysta ma jiraan. Siyaasadda ninkaas hadduu ka hadlayay, dee siyaasadda annagu waa ka soo baxnay shaqada iyada iyo dowladnimadii baan soo celinay, iyadoo Xamar la isku miisaamayo, Soomaalidana boorash loo qaybiyo, caalamka daanyeero looga yaqaan. Dastuur baanu dhisnay oo u samaynay, caasimaddii baan soo celinay, calankii baan geynay United Nationka, baasaboorkii baan dib u daabacnay. Daarood shaqadiisii waa qabsan. Ninbaa waxaa la yidhi maweel dabada ka daloola wax lagugu shubaa, kalax salka ka daloola mise waxaan wax garanaya baa wax lagugu daraa, kalax dabada ka daloola wax laygu shubuyo.
Weelka markaa caanaha iyo malabka ku shubatid, dee wixii hadduu kaa daadiyo qashkaad ku ridaysaa, dhibta dhibaato dambe iskuma haysaan. Wax dawlad kula wadaaga oo dhul kula wadaaga oo diin kula wadaaga oo magac kula wadaaga, Ilaahay baa Daarood wax ugu dara. Marka waa soo gaarayaan Daarood, waxa weeye dhimbilaha iyo foolxumadu, waana midda maanta socota. Marka Daarood shaqadiisii ka soo baxayay, dadkaas ku xaaray dowladnimadii Soomaaliyeed oo Soomaalina horey waxa weeye u dumiyo, ceebteeda caalamka u soo bandhigay. Haddana markii Soomaalida isku dubariday xogga ku diirtay meesha laga xukumay ummadda Soomaaliyeed.
Waayo haddaad guul ku weyday hagow adaa wata inaad haddaad guul ka weyday waana ka tashanay, waxaa la isku haystaa ammaantaas waad leedahay, laakiin inaad ka tashato sooma markaad aragto meesha inay waxba ka soo socon.
Qareedha gel inaad Marka anagu shaqadayda ka soo baxa, waxaas xogga rugaya baa eedu jidaa dhinacooda lala aado. Halkaasaan uga gudbayaa. Tana miyaa ka tashanay? Dee waa imaanaysaa in laga tashado. Dowladda Puntland baa daraad ku dhawaaqday. Axmed waa bil ka hor ku dhawaaqo, wuxuu yidhi anigu waa ismaamulaya intii dowladda Soomaaliyeed imaanayso ama Soomaali isokol. Caabuda daraad hubkooda la soo baxeen. Dee meesha hadda Hiraab baa iskugu haray iyo qolyo maxaa la oran jiray, mustayaal qoyan wato, ayagoo hadda islahaa nafta ayna ku soo noqonayso, dadkana waa aflagaadaynaya. Odaygaas xabaa la faagtay, waxay isleeyihiin caawa hadduu meesha ka tago kadabkiin baa go'ayo, jidinka ayna qallalaya. Ayagiina meeshay ku dambaysay hawshooda waa la ogaa iyo meesha Xasan ku soo afjaray. Marka wixii hadda waxaa ku haray Hiraab. Hiraab ha isku filnaado, dee hawshiisiibuu gaarayaa inuu ismiisaamo, madaafiicda isku tijaabiyo sidii odaygii aad moodaysid abeescagaleedu inay liqday. Wuruux yaraan badanaa minidii igu dar ma la dhadhaminayaa hadalka. Odayga aad moodaysay abeescagaleedu inay liqday, abeescagaleedu inay liqday oo madaxda u ahaa ee la oran jiray Muuse Suudi Yalaxow oo lahaa hubaa ku tijaabiyey dadku leynayo 250 qof ah. Marka wixii baa la isku tijaabinayaa. Tan amniga Puntland, Puntland cidna looga baqi mayo. Waa la eedayn karaa dowladda Puntland, arrintan waa hore inay wax ka qabatay ahayd. Kun wiiloo waxa weeye qoloba meel dhooban tahay, 40,000 oo ciidan oo Puntland looga baqi mayo amnigeeda. Haweenna hore u soo weeraray gobollada Puntland oo 10 jeer buu ciidan keeno. Waa la ogaa xilliga Cabdiweli Maxaa Cali Gaasa uu joogay, 7,000 oo ciidan oo ciidanka Soomaalida caalamka lacag siinayo soo dhoobo. Meeshay ku dambeeyeen waa la ogaa. Daahir Ways baa la ogaa, Ikhwaan Muslimiin baa la ogaa. Gabar baa halkaa ka qayroonaysa oo dowladdeeda canaananaysa iyo dadkeeda lahayd gabdhaha iyagoo hooyay. Taariikhda laguma hayo gabar reer Puntland oo weligeed hooyday. Maanta oo Puntland dowladaha caalamka la awood tahayna, taas waxa weeye waa ka maqan tahay meesha. Wax lagu fakeri kara ma aha. Taariikh uma lihin gabdhaha iyagu inay hooyaan. Dadka gabdhahooda hooyay waa dadka hadda xiriirta doomanaa caytamaya. Marka gabadhaas waxaan leeyahay in adeer dowlad iyo dad aad ku seexatidba waad haysataa. Taariikhdan laguma hayo gabar reer Puntland oo hooyday. Amniga Puntland waxaa hadda niman baa waxay yidhahdeen ismadii odayaashu inay wax ka qabtaan bay ahayd. Hadda one man one vote baa Puntland u dareer xilligii aad ogeydeen oo gobollada laga soo sameeyey, maxaa la oran jiray, diiwaangelin degmooyinka. Madaafiic baa lala soo fadhiistay caasimadii, madaafiic. Inaad ismada xilligaa waa joogeen, odayaashuna waa joogeen. Haddoo dadkaas jaqafyada wax loogu shubayo fadarada ee wada madaxa ukuntaa leh, isimay ka soo jeedaan iyo odayaal iyo qabiilo. 4 sane hawshaanu socotay, waxba kama ay oran. Raggii halkaas doodooda waxaa ka daba tegaya lahaa ismaha loo yeero. Qabiil iyo dowladu isma gasho. Dowladda Puntland iyo ciidanka Puntland shaqadooda ha qabsadeen. Ciidanka yaraaba Xamar laga soo dirayo ama argagixisada Xasan lacagta kusoo siinayo oo uu leeyahay badaha Puntland iyo sabeecadda gudib, waxba noogama duwana.
Aad iyo aad. Ha.
Shaqadayada waa qabsanaynaa. Kuwaan Mudug kuwa wareer ukaad
Arbalshiiko waaye balmuud gal waxbaa kaa qaraclay balmuud gal.
Soo kusi dhashika soo kusi, adaa ku eegaya soo rabo, adaa ku eegaya soo kusi.
wareer inaad raalli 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 ahaada. Tan Mudug annagu ma nihin horgal. 10-kaa wiiloo ninkaas oo sheego Cabdi Ciise oo meelahaas waxa way cirinta dhooban. Dee raggii hore ka daba tegayaan, meeshay mareen bay marayaan. Waan salaamaya.
Waa tahay, siida dhowr siida waa okay.
Balmuud gal waxbaa kaa qaraclay. Nabadoon meesha Sharmaako ku salaamaya. Ni horta xaalad guud oo Puntland baa laga hadlayay. Ni horta meeshaan aniga waxaan aaminsanahay wax isdhaama ma jiraan. Fiiriya dadka reer Puntlandka ah, dad maaragtay liita inay yihiin waxaa ku garanaysaa markii masiirka Puntland laga hadlayo. Wareer dan guud baa laga hadlayaa, dan gaaruu ka hadlayaa. Maanta dhareeray ka hadlayaa. Hadda mid reer Mudug buu ka hadlayay, mid Maxamuud Salebaan buu ka hadlayay. Waxaasay ka sheekeeyaan moogta.
Waa daala dhacaysaa soo ma inoo wada hadda, inoo bilow danta guud ba inoo bilow siida halkaa joogta inaad.
Dee haa, waxa unbay ka sheekeeyaan, doodo kale ma yaqaanaan. Warreew meesha tan see danaha aayaha Puntland maanta xaggee wax ka khaldan yihiin iyo see wax loo saxaabaa laga hadlayay. Aniga waxaan aaminsanahay dadku labay mid u badbaadaa. Puntland madaxna uma badbaadin, shacabna uma badbaadin. Madaxduna waa kuwo dhiig miirata ah oo interestigooda shakhsigaabay meesha u joogaan. Nin dan Puntland u wadaa ma jiro, shacabkuna waa sidoo kale. Iyo labadaasay la kala safayin, kaa dhig kaa kursiga jooga Oo dadka canshuurtiisa cunaya iyo kuwa horgolaadaya oo la isticmaalayo gondomkaabay la kala safayin. Reer Puntlandka u fiirsada, qola saddexaadii ma jirto, waa labadaa qolaa loo kala baxay. Niyow, reer koonfurka waxaa la yidhi xabad bay wax isugu sheegaan, reer waqooyiguna waxaa la yidhi hadal bay wax isugu sheegaan, reer Puntlandkuna waxaa la yidhi waa saxantaan. Innagu haddaynu reer Puntland nahay waynu isxamanaa, runta isuma sheegno. Maanta dhan Xamar iyo meel aan waxba jirin baa lagu meeraysanayaa. Inaadeer, Xamar waxba ma jiraan. Meesha sarta ka quransan tahay waa Puntland weeye. Meesha la rabaa in la hagaajiyaana waa halakan. Meesha la rabaa in shaqo laga qabtaay waa halakan. Kan Xamar joogo wax ka qasayo horgalkaayo gondhomkoo la isticmaalayaani waa reer Puntland. Kan aan hal abuurka iyo hoggaanka lahaynna waa kii Puntland kursigeeda hayay weeye. Dadka in runta laysu sheegaa la rabaa niyow. Maanta dhan meele aan waxba jirin in la aadaado lagu meeraystaa maaha. Niyow, anigu Puntland waxaana aaminsanahay Puntland in talada dhulka la dhigo wax la saxay u baahan tahay. Dadku in talada dhulka la dhigo wax la saxo. Nimankan mooryaantahay oo qoryaha iskala ordaayay, aniga waxaan aaminsanahay in hubka dhigis la sameeyo, dib wax loo saxo, dadka lala fariisto. Fiiri waxa walaa fiiri, waxaa la arki jiray mucaarad wax dhisaa la arki jiray, laakiin niman qoryo iskala ordaya, qoryo iskala ordaya, ma caawo alla meelay u socdaan garan mayo. Halkaa dhuunta jidiinkaas waxay marinayaan unbay u shaqeeyaan, caqli kale ma leh. Caqligii calooshu ka gala, caqligii maxaa cunaa buu noqda. Kan kuwan kalena waa la mid, hal abuur ma leh. Dadkii iyo dalkii iyo mucaaradkii iyo dowladnimadii dadkii kasban mayaan, hal abuur ma jiro, halkaasay iska fadhiyaan. Waayahay, ma inta ay idinku duldumaysaa sugaysaan? Macala idinku dhacday kuwiinan kuraasta joogow, ma inta bahashu idinku duldumaysaa sugaysaan? Warniyow, idinkaa mindida daabkeeda haya, dadka iyo dalka sida ha loo dhaamo. Hadeer fiiri, haddaad hal abuur leedahay oo initiative keenaysid, ma wiil adiga, ma wiil reer Puntland meel kale u shaqo tegi lahaa oo qori qaadan lahaa oo mushaar soo siin lahaa? Haddaad adigu qof wax kale yaqaan tahay oo hal abuur leedahay oo aad hoggaan tahay oo aad qof hal abuur le wax hogaaminaya haddaad tahay, ma dadkaaga baa magaalo meelo kale u shaqo tegi lahaa? Waa maya, absolutely ma jirto. Marka niyow reer Puntland anaa kuu sheeg
Okay, dhoonow, dadka maxaa ka maqan ilen nimcana waa haystaan, nabadna waa haystaane, waxaa ka maqan maxay tahay? Waa kibir wey.
inaadeer dadka wax ka maqan anaa kuu sheegay, dadka wax ka maqan anaa kuu sheegay. Dadku wax kale ma rabaan. Ani hadda mid waxaan aaminsanahay, hadda nimanka qoryaha sito banaanka joogaay, waxaan aaminsanahay haddii la dhaho loo yaro, la dhaho askari kasta oo Puntlander ah soo xaroodo, ciidanka waa la qaramaynaya, askari kasta oo Puntlander ah $1000 baa la siinaya haddii la dhaho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inas yeelin baan aaminsanahay. Waa dad halkaa hunguri bay u dhinteen, waxay u barteen wax ay meelaha ka soo luflufaystaan bay u barteen. Inaad marka meesha wax ka khaldeen waxa weeye dadkaasina in loo yeero, lala fariisto, la dhaho reedha meeshan waa wada leenahay. Meesha haddii cid ka dumaysana kaaga mucaaradkaana waa ka dumaysaa, kaagan kursiga joogana waa ka dumaysaa. Inaad Puntland tala loo dhan yahay u baahan tahay, tala loo dhan yahay bay u baahan tahay. Runtaa la rabaa. Anigu dadka mucaaradka inaad muud galdee, anigu mucaaradkana difaaci mayo oo mucaaradku waa nooca la arkay. Kuwan kuraasta joogana anigu difaaci mayo, oo sababta waxaana labadaba ku difaacayn ismadhaantiya dhasheed weeye. Meeshaan anigu wax isdhaama ma arag, wax anigu islaama oo kala caqli roon ma arag. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa in dowladnimadu shaqayso, sharcigu shaqeeyaan. Anigu rajaynayaa inaad maalinta u horreysa oo ina Diyaane lays haystay, xil wareejinta laysku haystay, haddii ina Diyaane dukum daakum laga dhigi lahaa oo aan faraha laga qaadeen oo aan in adeerow loo daayin, maanta waxa taagan ma dhaceen baan anigu aaminsanahay. Tii horaa lagu badbaaday, tii hore baa lagu badbaaday. Marka haddii tii maalintaa la xalin lahaa oo aan sheeko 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 iyo adeerow iyo boqorow aan lagu dhammeeyeen, waxa maanta jiraay waxa maanta jiraay ma yimaadeen.
Daqiiqadaasaan kugu darayaa, daqiiqadaasaan kugu darayaa.
In adeer marka nimankan Boosaaso jooga, kuwa Carmo jooga, kuwa Qardho jooga, kuwa Garow jooga, kuwa Gaalkacyo joogaay, in adeer ilmo Diyaano bay ku daydeen. Waxay arkeen nin Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Yuusuf oo baar qabaan cidina la hadlayn, iyaguna bartii bay kasii ambaqaadeen. Dee Deni isagaa maanta kursiga jooga, waxaa la rabaa inuu nimanka Maxamuud Yuusuf oo kuraasta la ordayo waa inuu madaxa ka soo jaro, kadib Maxamuud Saleebaanka kale u yimaado, kadib Saleebaan Maxamed iyo Majeerteen inuu yimaadaa la rabaa. Laakiin caqliyadda in adeerkeen hoostan ku haysanaya oo isha qardhu ii fadhiyaya oo waxba dhihi mayo, nimanka dadka kalena waa la hadlaya. Inaad waxaasi dee waxaasi waa maangaabnimo, waa caqli liidasho. Aniga waxaan qabaa kuwa Boosaaso jooga in hubka dhis lagu sameeyo, kuwa Garowe jooga, kuwa Gaalkacyo jooga, kulligood. Haddii kale adeer anaa runta idiin sheegaye, baashu barti meel adag bay tegaysaa. Wallaahi cid iyaga uga fitaxuna ma jirto.
Waa tahay, waa kaa dhacday. Libax beri waa ku siinaya hal mar ii kaadi, second ii kaadi.
Dee ma wadhamay haye waaba dhameen.
Qolka u hadlaya hal mar second ii kaadi, waa ku siinaya, adaa ku xigaya. Horta soo dhawaada, maasha Allah. Horta anigu saan aaminsanahay, horta nimanka halkaas idinkaga muuqda dee kolley waa smart, lacagtooda ha iska cunaan, malabaanigooda ha iska cabaan, laakiin anigu ma aaminsani wiil nasaba ama reer Puntland meeshuu doona ha ahaadee, ilaan Puntland waa qaranay, baa dhulkiisa iyo Deegaankiisa burburinaya ma aaminsan, laakiin wixii lacaga waa cunis. Okay, marka waxaa soo haraysa huhaada iyo kutrikuteenta aynu hadda mataqaana ayagoo ay la wareegayaan. Waxaynu ka hadlayna waa taas, laakiin sida saxda haddaynu u hadalno xaqiiqada ah, nimankaa meeshaa saaran maalinkay tagto yaa maali jiray dee ka u horreeya difaacaya waana Diyaano iyo kuwa halkaas taagan. Anyway, hadda meeshaas waxaa inoo saaran case. Dhammaantiin soo dhawaada reer Puntland. Iyo waxaa weeye Diyaano, waxaan aaminsanahay qofka reer Puntland inuu Soomaali hormuud u yahay iyo ummadda Soomaaliyeed, qof garaad leh, caqli leh, civilization iyo xadaarad leh. Bala inagama maqna, dhulkii waa nabad. Dadkaas qaylqaylinayana dee kolley waxba bedeli mayaan oo jeebkooda iyo waxooda la ciyaarayaan. Marka soo dhawaada Libaax Beriyow, siida waxaa weeye toobigana fahan wixii aflagaada inaga daa laneero laneero labaatan siida ha kor ka goso.
Ku soconaysaa.
Ma naga taa ninka Ma ii kaadi.
Wixii faan bay noqotay. Haa, wixii faan bay noqotay.
Caliya sugay, anaa la hadlo, horta fiiri.
Gambaa la soo xirtay, gambo gambo miyaa meesha la soo
Fiiri. Caliya muud gala, horta muud gala, fiiri, horta muud gala.
Intii Daahir Cali soo wadda ku soo qoray boqolkii la yimid.
Warheeda baryo culus annaga waa naqaanaa, baryo culus ku jirta maaragtay buuraha
Caliya muud gala, Caliya muud gala, meeshaa naga qasina muud gala.
May meegalna sii daa, meegalna sii dumarka meesha ka faanaya.
Inaad horta Anagaa maamulina qolka ii kaadinada ma ku Haddaaba jawaabaysa xataa aad hadal ka xumaatay, nin baa fadhiya ku aamin.
Haye, waa mawduuca ku soo noqon.
Ninkan
Caaliya hadalka ka hadlaya Galmudug inaade.
Baa raggaygu maba hadli karaan, maxay la hadlaan? Baryo culus bay la hadlaan.
Maya, ii kaadi, horta aniga ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Baraf baan ku jiraa, bulletproof baa wataa.
War muud gal inaadeer, muud gal, Caliya muud gal, muud baa ku saaray. Okay, ii kaadi Inaad Libaax Beri horta mid baan ku weydiinaya aday.
Waqti wali soo bilo, waqti waa telefoon baa. Beldaa jimay waa ka soo laabtay.
Ii kaadi. Maya, sug sug, horta aan dhashiika anaa maqlayo hadalkuu yiri, ii kaadi.
Ka laabana ku soco.
May naga hore u soconayna day dhashiikow, ninka hadalkii aad tiri reer bari waa soo wareegaanoo dee xagga ha arkaan, macnaha wuxuu ka waday.
Hadalkii Dhashiika yidhi.
Barafka cunto.
Maya, ninka xumaan kama wadin Ha, xumaan kama wadin.
Maya, hadalkii Dhashiika yidhi inaad maad fahmin, Libaaxow. Yani wuxuu ka wadaa annagu waa daalay, kaalay xabadda rida.
Amba waxaan ka wadaa gaajo uma dulqaadan karaan oo bari haysta inaad
Ku soco qisada Laas beriya ku soco.
Anaa hadal xun iri inaad hadalka iigu
May naga daa toobika inaad ku soco hadalkana dee fiiri qurxi hadalka waa ku ixtiraamaya.
Waa ka saray. Wallahi waa ka saray.
Inaad xabad meesha hadday ridaan qoojo dagaaro laguma qorto.
Galmudug beriyaa ku baxday, Mudug xaliyaa u baxay wada hadalka dhamaysta.
Daqiiqadahayga bal ii soo bilow daaye.
Ii kaadi, ma ii kaadi. Okay, Libaax Beri ii kaadi, horta fiiri, sug, horta sug, inaad mid ku sheego horta hal mar dhegeyso day. Horta fiiri, waa ku siinaya, ii kaadi. Marna waa debate siyaasi oo haddaad mucaarad tahay day afka inoo hagaaji mar kasta dee.
Asaga maxaa hagaaji oran weyda markuu dhahay?
Hadda ninka anagu xagee kasoo jeednaa? Anigana wadana soo bari kuma soo jeednaa. Dhegeyso, inaad ii kaadi, ii kaadi.
Xabad lagama rido miya?
Ii kaadi, inaa bari xabad waa laga ridaa, macnaha wuxuu ka wada hadalka faham.
Ma aamusi oo tiraahdo adeer gurigaaga.
War ninku xumaan hadalka kama wade, macnaha wuxuu ka wadaa kaalee nala arka waxaan ahayno shaxda horta kaalay caqliga iyagaa jireen.
Waaya, waa ka baxay.
Waana runa Mudug wey, annaga hadda kule inaad Mudug waa difaaca Puntland wey.
Aniga umaba arkida inaad anigu Yurub barafka cuntaa.
Sharma, wax yar baan ku weydiinayaa. Sharma, u kaadi.
Ninka hadalka uga baxa, habar uga baxa, sii daa hadalka.
Sharma, waa uga baxaya. Waxaan ku weydiinayaa, Sharmo.
Ugu jira in adeer.
Sharmo, garyaqaan dhegeyso, garyaqaan igu soo bedel, garyaqaan baa halkan hadal ka raacay caawa dhan, wuxuu kuu soo qoriyay soo qaba, Sharmo.
Ayabaa soo qabanaya ninka odayga.
Ah, garyaqaan soo qabo,
Waa kuu soo bilaabaya, shantaada aan soo bilaabaya hadalkana uga
Soo bilow inaadeen dadkaan fiiri. Sharma, waxaan barayaa wiil reer barayaa.
Libaaxu, adigana kor uga baxo siyaasadda taalla ka hadal inaadeen.
3 sana xabad ridiray aadan seexan, indhihii baa xinjirku ah. See baad u yeeli karaa in adiga deegaankaaga shacabka Soomaaliyeed labada boqol oo
In adeer aniga waxba ha ii meerina, waa garanaya waxaan samaynaye.
Ma qaadanayna, annagana waa faanaynaa, annagana si u faana u faanaynaa.
Toobika ku soo
Dee maa noo daysa hadalka? Muxuu faankeena kuu dhibaya adigu?
Ay sii daaway maya, waxaan diidaya cayada iyo waxaasan diidaya, sii daynaa.
Nagala tag, waxaan ma dagaalamaan, waan dagaalanaa bay kuleeyahay. Xagee ka dagaalantaa in adeer? Adeerkaa waa kii social media inta soo fariistay yidhi 30 sana cafaayadu noo xirneeday. War qofka majarteena ugu bahdilan baa kasoo jeedaa in adeer. Ficilna ma lihi, dagaalna caynkiisii nolosha dagaalkana ma taqaanid in adeer. Gurigaagii baa qoojo dagaara lagugu qoranaya, 3 sacna waa lagu seexinaya. Waayu yaa tahay adi awa geesinimadaa sheeganayso? War makhiyaali baan dhoodhoobnaa annagu. Anigu nin adeer hayin miihide dadkaan reer bariga ayo hayin raacan anigu miihi. Anu nin mowqif iyo mabda' le baan ahay. Markaan hadlayana hadalka bartiisaan dhigaa in adeer. Waryaa tan kale.
Inaan naga dego hooyada iyo reer bari baa naga awseen ilaa.
Waxaan oo kale lama soo
Ii kaadi, ii kaadi, ma ii kaadi, ii kaadi.
Intii Daahir Cali soo warqadda ku soo qoray.
Ma ii kaadi, ii kaadi inaade dhishika ii kaadi. Nin annagana gulama dulquysto hadalka si raganimalaan kuu siino qaadaan ku nidhi. Meeshaan toobig baa inoo saaran, annagiiba waxaa naga dhigaysaa qof aan waxba ahayn. Annaga hadalkaa ninka uu yiri xumaan uma aragna inaade. Hadduu yiri kaalaya reer bari soo bedela waxaanu ahayn, annaga hadda kule Mudug waa xiniyaha Puntland wey, waa run madiidaysaa anagu dulqubaysa inaad meelahaas. Libax Bari waxaa wey hadalka waa ku ixtiraana, waa ku siinay.
Fadcad siiniyo, fadcad
Sii daa inaade inuu libaax meelaha ayaa tahay, waa ku sharfay, waa ku soo qabtay, annagii baa nagu dulqubaystay. Sii daa inaade fadcday, sii daa.
Garyaqaan soo qaba yaaqi, garyaqaan.
Inaad Ismahaane naga daade ninka Ismahaane, ninka qolka ku warsada naga daade aan ugu
Ah, haye haye haye, dhowr.
Ninka qolka ku warsada maalin walba kasoo caytamaaye, qolkiisa dadka ma soo qabtee. Siidaas fadcada siida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Warweyd islaamaya reer Puntland waa dariska xalaasha ah. Iyaroo talaabaan rabaa inaan bixiyo. Kale dad iga aqoon badan baa halkan ka hadlayo, maxay tahay education oo aad iyo aad garanaysaa ay dadaal badan uga muuqdo, laakiin iyar baan rabaa anna inaan idinku daro. Waliyahow, problemka hadda Puntland haystaa maaha problem horta saa Weyn maaha. Puntland waxba kama xuma. Hal qodob baa Puntland ka xuma. Halkaa qodob oo keliya haddii Puntland loo saxo, Puntland waa dowladda keliya ee Soomaaliya ka jirta weeye, wayna noqonaysaa insha Allah haddii halkaa qodob loo saxo. Anigu waxaan qabaa qodobka ka xumi waxa weeye.
Sharmo, ii kaadi inaadeer, Sharmaan raa la hadlay. Sharmo, inaadeer, anigu topic baan ka hadlay. Qol anigu aan leeyahay kaama tuureen inaadeer, aan ku dhegeysto, dhegeyso. Xaashaa lilaahi. Anigu nin saaxiibkay hataa baraha bulshada waa wada joognaa. Hadalkii ninkaas wuxuu reer bari ku dhacayay maadan muud gelin adeer.
Ina adeer maya.
Inaadeer topic baan haystaa, igala hadal.
Nabadoon baa fadhiya. Annaga dhan ii kaadi, horta hal mar dhegeyso. Ninka hal wuxuu yidhi halmaan hadal kuma jiro Beeldaaje. Horta inta markaan ku tuuray ka raali noqo, sababtoo ah
Dhib male inaadeer, laakiin anigu ay qaban kartaa, laakiin qabashada anay qabanaysana asaga tiraahdeed inuu reer barigu annagaa ka nimid.
Anaa kuu sheegaya.
Jooji waxaad wado maa tiraahdo oo aad muud geliso qofka kale.
Dhegeysana, horta hal mar dhegeysaday. Ninkan dhashiika ah qodob baa laga hadlayay. Wuxuu yidhi ii kaadi dhashiika, ii kaadi dhashiika, ii kaadi. Ninkan wuxuu yidhi reer baryow kaalee, waxa aanu hayno hiraabkan aan 30-ka sano hayno kaalee nala arkay, ee ma dhihin reer bari baa xun.
Oy oy oy, bal iigu xir 3 daqiiqo Dowladdan ka hadlay arrimaheeda.
Waa intaas. Okay.
Wabillahi tawfiiq.
Aan isbedelnu yiri iyo xumaan
Maamul igu qaado.
Ii kaadi.
ma
Waa mahadsan tahay abaayo, waa mahadsan Hadalkaas dowladdan
May beeldaajaha waxaa weeye beeldaajo sii daa.
Meesha annagaa bari u fadhinee ku soco inaadeen.
gelaya. Inaadeer ii kaadi, barigo annaga u fadhina wax bari ka hadli mayna. Inaadeer haddaba dhegeysta. Waxaan rabaa inaadeer muud galatay
Mayna 10 baan siinayaa, salax 10 baan siinayaa.
10 baa la siinaya. Dhegeysta inaad ii kaadi, ii kaadi inaadeer adoo raalliya.
Maam fawdca 10 baan siinayaa, anaa 10.
Waxaan rabaa Sharmow inaan dib kuugu celiyo taariikhaha aan soo dhaafnay. Inaadeer ii kaadi, hadal baan wataa. Fiiri.
Aanba waa waday.
In anigu saaraya waqtiga, ii kaadi, aan sixtiraanna gabar baa tahay.
May maadaama aan tuuray ninka anaa 10 ku Ii kaadi, waana kaa raaligeliyey.
Walaal. Hadalka anaa lahaa. Bal 3 daqiiqo inaad soo bilow Beeldaaje. Dhegeyso inaad hor taariikhii baan dib kuugu celinayaa. Puntland waxaa la aasaasay 1997-dii. Puntland markii la aasaasayey annagu ma nihin dadka lagu oorkacsado. Puntland waxaan caqliyaystay ayadoo la dhahayo hooyadii federaalka. Puntland Soomaali maxay u qabatay? Waxay u qabatay way qoran tahay. We are Soomaali, waxaanu nahay Soomaali, calanka Soomaaliyeedna kama tegina, waan ku dhimanaynaa. Dhegihiina fura inaadeer. Siyaasadda iyo shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed yaan laba laga dhigin. Annaga dowladda Soomaaliya iyo calankeeda waanu ku dhimanaynaa, waana la dhimanaynaa. Annagaana dhehayna Malebaani baa la cunayaa, Malebaani baa la tegay, Malebani 10 sano ka hor Allah u naxariistay Cadde Muuse dhahayay Puntland waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, waan wada raacsanayn, waa sax baanu lahayn. Maanta hadduu Dani xil soo waayay, wiilashaada ilmaadirradii tin xil soo waayaan, ma waxaad naga dhaadhicinaysaan Malebaani yaa la doonanin? Ma caqligaasaad rabtaa in annaga naga dhaadhicisaan? War Puntland waa hooyadii Soomaaliya, shalayna hooyadii Soomaaliya ahayd, maantana waa hooyadii Soomaaliya. Soomaalina waa dhiseennaa walaale, waana garab taagannahay Soomaali Maxamed. Dhaqaalahan shalay u hureynay baan maanta bixinaynaa. Xaqiiqda taasaa ah, yaan la uunsanin. Malabka cidda cunta ciddaasaa laga waraysanaya. Annagu reer Puntland baana la dhahaa, Soomaaliyana kama kaftanno. Haddaan Soomaali ka kaftano sidii reer Somaliland oo kale aan cuqdad isku duuleeno, 30 sano aan goosan lahayn. Maan goosanno, maan sidii Somaliland goosanno, 18 May maan samaysanno, maanu dhahno dalkeenna ma rabno Soomaali. Maxaa been loo sheegayaa? Dani baa wuxuu yidhi malabkii baa la aaday, malabkii waa la dhuray, walaahi wiilal horgalla abaa tagtadii baan horgalla lahayn. Tagtadii Faroola waryaa Soomaaliya lacag ku bixinayay, Cabdiwali Caligaas baa ku bixinayay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa intuu bangigiis Boosaaso qaaday wixii ku jiray Soomaaliya geynayay. Maanta Soomaaliya dhaqaalaha lagu dhisana Puntland baa iskale. Inta maanta Soomaaliya gaartana anaa gaarsiiyey. Ma hantida iiga baxday baan maanta ka mudaharaadaa Soomaaliya? Maya, ka mudaharaadi maayo. Shalay saan u taageersanaa waan u taageersanaa. Dadka Danay la mudaharaadsan, dadka Danay qiira Jabaanka ayo halkan saarana waxaan leeyahay walaalayaal, gurigiinii ku ooya. Annaga Soomaali waa Soomaali buu noo yahay. Wiilka Hawiye Puntland asagaa iskale, waa wiil Soomaaliyeed. Sida uu ina Diyaano ugu soo dhoweeyey Soomaaliya asagoo Majeerteena baan kan Hawiyena loogu soo dhoweynayaa Puntland. Hadalka xaqiiqdiisa taasa. Haddaad ooyeysaan iyo haddaad mudaharaadaysaan iyo haddaad qiira Jabaan wadaan, annagu ma nihin dadkan iidoorka ayo cuqdadaysan oo diyaaradaha ka taagtay Somaliland oo Siyaad Barre ka taagtay, ma nihin inaadeer. Dad nasabaanu nahay inaadeer. Daarood iyo Hawiye xabaddaa futada la iska geliyey. Mucuqdad baa naga maqasheen? Ma diyaarad baanu taaganay? Maya, ma taagante. Nasabkiinimadii Majeerteen lahaayeen iyo Daarood baanu sameynay, laakiin Isaaq diyaaraduhu taagtay. Haddaa rabtaan tabta Isaaqina u socotaan, annagaa inaga yeeleen. Intiina Isaaq la mabda'ana Isaaq raaca walaala, hadda raaca, red now ka taga Puntland, aada Hargeysa. Annaga adeer naguma dul xoqon kartaan kaarar fitan ah. Alla malabaa baa la cunay, malabkii baa la cunay. Malabka waa la cunayaa, dhaqaalahana waa bixinaynaa, weliba rag iyo ciidan baan u diraynaa.
Wax kastoo kugu qaadanay weliga laandheeraata.
Wabillahi tawfiiq.
Joog joog. Okay, si maama Fawd cad waa kaa raali gelinaya saacadaha kaasoo dhex.
Meesha.